Ciidagalo kalaad mootay oo nafikor ba baxdaa odhan jiray. Marka laga ciidagalo kaale airportka arabka la gala odhan jiray, abti anigu ma miig baanu nahay. Ninka ciidagalaha ayuuba Hargeysa kaga dagaal badnaa ee Turjecele. Ninka Garxajisna meel bay kula dhintay, adiguna waad i hoosaasisay.
Dagaal xaggii ciidagalaha dhalarkaa laga soo qaaday, dagaalna xagganaa laga qaaday.
Ninka aad arkaysaan Mujaahid Gaaxnuug baa la ydhaahdaa. Waxaa la ydhaha wuxuu ka soo qayb qaatay halganadii SNM. Waxaan arkay isaga oo mar kasta taariikh beena ka sheekaynaya. Hadda arrinkii sandaladda ayaan arkay isaga oo si kale u dhigaya oo waxyaabo kale akhriyaya. Horta ninka in badan waan doonaya mar inaan taariikhda faygaaya uu ka hadlo, inaan hal mar lugta qabto beentiisa. Se maanta ayaan jaanis u helay inaan bal waxyaabaha beentaa uu sheego inaan dibadda keeno. Horta ninkaasi Mujaahid Gaaxnuug baa la idhaahdaa, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Ninka dhibaataa haysata, dhibaatada u weyna haysataa waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa kale oo dhan waanu dacaayadeeyaa, waanu taageeraa, balse ninkaasi marka uu Garxajis gaar ahaan Ciidagale uu maqlo, Habar Yoonis waa caadi, bilaayaa ku kacaysa. Ilaa haddana waan garan la'ahay meesha xanuunaysa marka lasoo hadal qaado. Iminka wuxuu maqlay arrinkii sandaladda, waxa uu taagan yahay waxa aad aragteen ee ah ereyada.
Ka hadla Torjecluhu naanaar bay ahayd. Ma ciidagalo kalaad mootay oo nafikor ba baxdaa odhan jiray. Marka laga ciidagalo kaale airportka arabka la gala odhan jiray, abti anigu ma miig baanu nahay. Ninka ciidagalaha ayuuba Hargeysa kaga dagaal badnaa ee Turjecele. Anagaa boqorka dhuux barar caleema saaraya, ugaaskayga caleema saaraya, waa la caleema saaraya. Anagoo araba Hargeysa ku caleema saarana arkee cari wel hotel arabaan ku caleema saaraya.
Ninkaasi Mar kastuu hadlayo waxa uu yidhaa Ciidagale SNM kamuu mid ahayn, Somaliland iyo ee Hargeysa waa looga halgan badnaa. Balse Ilaahayna been buu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna been buu sheegay, TikToka dadka ka daawadana been buu sheegay, halgankii SNM-na been buu ka sheegay, Somalilandna been buu ka sheegay, Hargeysana been buu ka sheegay. Reerka la yidhaahdo horta isagu waa nin Araba oonu mataana nahay markaanu Garxajis nahay. Dee waxaana wanaagsan markaad nin Araba taad Arabnimo saaranta inaad Garxajisnimada waxa aad Garxajis tidhaahdo. Annagu marka Arab la yidhaahdo waxaan u aqaanaa beelaha halganka beelihii hogaaminayay, hadday tahay suldaankii SNM, hadday tahay nimankii kale. Laakiin shakhsiyadaadan wax yar dul istaagaya. Waxaad tidhaahdaa Garxajis gaar ahaan Ciidagale SNM kuma badnayn. Haddaba waxaan maanta idin barayaan, taariikhdiisa idinka sheekaynayaa nin Ciidagale ahaa oo ah ninkii koowaad, ninka keliyaata ee ganacsado ah ee reer Sheekh Isxaaqa ee dowlado shisheeye laga dacweeyo ee laba wadan ay isku layn gaadhaan daraaddii. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Idris Xaaji Cismaan. Waa nin Garxajisa, waxa uu ahaa nin ganacsadaa oo Kenya degan, waana nin la yaqaano. Oo ninkaasi muxuu SNM u qaban jiray? SNM marka ay dhaawacanto, marka qofka SNM dhaawac weynu soo gaadho, waxa uu ahaa ninkii hantidiisa ku geyn jiray Addis Ababa. Haddii caafimaad ku filan Addis Ababa looga waayo, wadamada kale u geyn jiray inta uu sharciyo u sameeyo. Waa ninka keliyaata sirdoonka Soomaaliya ay gaadheen inay madaxweynihii Kenya wakhtigaa ay ula hadlaan. Madaxweynihii Kenya wakhtigaasi wuu ka oggolaaday, waa la xidhay, 4 cishuu jeelka ku jiray. Maalintii shanaad isagoo diyaaraddii Somali Airline la saarayo ayaa sirdoonka Itoobiya iyo SNM niman ahaa ay iska kaashadeen inay u sameeyaan baasaboor Etoobiyana, maadaama uu reer Awaare uu ku dhashay, Awaarana ay Etoobiya tahay. Sidaa daraaddeed saddex dowladood ayaa ka wada hadlay: Soomaaliya iyo Kenya iyo waxa weeye Etoobiya. Soomaaliyana waa laga gar helay.
Soomaaliya iyo Siyaad Barrena waa laga gar helay. Kenyana waxaa lagu qasbay in la keeno dabcan caasimadda Addis Ababa, maadaamuu reer Awaare ahaa. Ninkaasi hantidii u badnayd ee SNM ku baxday isaga ayaa bixiyey. Ninkaasoo keliyaata ayaan halgankiisa cidibo gaari karaynin. Waa ninkaan halkaa idiin soo dhigay ee la sawiran Genaraal Caydiid iyo maayirkii markaa Kenya iyo isagoo ah dabcan Idris Xaaji Cismaan. Markaasaa dadka waxaad la soo hor istaagaysaa Ciidagale halgankii SNM qayb kamuu ahayn. Qiso kalena waa idinka sheekaynaya, waayo ninkaa inaan qabto mar waan doonayey oo beenta iyo borobagandada uu dadka ku akhriyo aan dadka u bayaamiyo. Maalintii lix la dhintay dagaalkii Burcaduuray, welibana waa arrin markhaati leh, deegaamada Ciidagale dadkii ka dhintay 100 qof way ka badnaayeen, waayo Soomaaliya xaggana dagaal bay ka qaaday, jabhaddii Ugaadeenka ee ay hubaysayna Ciidagalay soo weerartay, meydkiina meel lagu kala aasaa la waayey. Waa maalintii lix la dhintay, weliba saddex geesood buu ahaa dagaalkaasi. Yaa markhaati inoo ah? Mujaahid Dhega Weyne oo aad wada garanaysaan, bal waxa uu ka yidhi ila daawada.
Soo gaar, soo gaar, anigoo Sheedheer jooga oo ciidankii halka ah abaabulka u jooga, dabeetana waa soo baxay Jigjigaan. Xafiiskii Jigjiga taaryaale ayaan akhriyay oo laleeyahay laba guuta Sheedheer ha weerareen, laba guutana halkaa dhexda joogo, laba guutana ha weerareen Daalaco. Axmed Mare iyo Maxamed Kaahiniyo ayaa beri joogo, iyaguna taarkii qabtay. Dabeedna waa soo baxay, wax baabuur la socda, gaari weyn dushiisa saarana oo kuwii raashinka ah. Waa soo baxay oo kaan Xaashi markaan marayo eena wax baabuur arag, ila dagaalkii baa loo kaxaysay, ayaa markii dambe Aadan Tarabi oo isna gaari weyn dushii saaran, waa abwaankii weyaante Aadan Tarabi, ayaa la kulmay. Waa balsoo digo cidlaana tegey, waa balwar. Markaasuu ugu yidhi lixda ayaa lahaa dagaalka, intii kale waa lagu kala fool qaadeen. Culays igaga badnaa iyo geeridii aniga keligay igu dhacday ayaan u qaatay. Ilaahay baa ku dhaartay, waan gelinay, lixdaa dhintay, waxay la macnayd halgankii baa dhintay. Runtii kelmaddaa uu Siilaanyo yidhi, kelmaddaa uu Siilaanyo yidhi, dadkeena wax badan bay u tartay, wax badan bay noolaysay, wax badan baa markuu yidhi waa SNM waa wada lixda. Laba dagaal ayaa lagu dhacay. Dagaal xaggii Ciidagale dhalarkaa laga soo qaaday, dagaalna xagganaa laga qaaday oo dowladdii ka qaaday. Ilaa iyo 56 nin baa ku dhintay magaalada Rabasaba kuwa ku aasan. Culayskii dhacay rag badan baa siiyey war malaa meesha loo dhamaatay.
Inaa iyana daawateen baan rajaynayaa. Gaaxnuugow, beentaada iyo bilaayadaada akhriyayso waxa weeye jooji. Haddii aad waxa weeye dad jaahiliina iyo dad yaro malaayacana ay dhowr cisho kula doodoodeen, annaga oo beentaada hal mar soo afjari karna ayaa miidiyaha joogna. Weliba dood face to face ah haddaad u baahantay waan kula gelayaa, haddaad u baahantay waan kula gelayaa. Weliba taa weliba waxaa dheer, waxaa la garanayaa dadkii Ciidagale ee 1981-kii ilaa iyo 91-kii ku geeriyooday waxa weeye halgankii SNM.